Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaale.
Jaceylku wax ma dilo, waxna ma duleeyo.
Mooto bajaaj anoo saaran oo taleefka fiiraay ayaa canug dhinaca midigta igala soo wareego. Waa arkay marka hore, waa ka shakiyay, bidixda iga soo maray, tuuri intaas la igu watana.
Ya wallahi saan hadda mobile aa ugu dhufooy camal aa kugu teestay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa ku rajaynaa adoo caafimaad qabo maalinta tana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena si aa ula socoto, subscribe saar, soo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Okay, sidaad muuqaalka ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka ugu horeeya oo ah tacsi iyo qodobka labaad oo ku saabsan caruurtii waanleed ee ciyaal weero iyo weliba halka uu marayo xaalkooda. Waxaan ku bilaabayaa tacsida ee qodobka ah. Waxaa baraha bulshada haysto aad iyo aad looga Soomaalida ay uga naxeen geerida Allah u naxariistay walaalkii Cabdifataax Maxamed Shiiqay Alfaki oo loo garanayo, ninkaasi oo ahaa turjumaa u shaqeeyo kombaniga Fambaroj ama Soomaalida filmaanta soo turjunta Hindiga ah. Ninkan uu ahaa nin aad iyo aad caan u ah, misna qof kastoo soo fiirsada filmaanta Hindida Soomaalida ninkan codkiisa inuu aqoonsado waa macquul. Waxaa ku geeriyooday dhankaasi Muqdisho oo waayihii ugu dambeeyey waxa uu ku xanuunsanaa halkaasi Muqdisho ku xanuunsanaa. Ilaahay waxa uu qadaray in maalinimadii shalay tahayd weliba xilliyada gabaldhaca inuu halkaasi ku dhinto. Waxa uu ifka uu kaga tegay walaalkeen xaas iyo weliba caruur oo isaga uu dhalay. Waxa uu ahaa nin u shaqaysto shakhsiyadiisa weliba familkiisa, oo waxa uu ahaa nin Fambroj ka shaqeeya. Sidoo kale shaqooyinkiisa kale ama shaqooyin kale oo qaban jira waxaa ka mid ah editorka iyo weliba DJ-nimada. Allah u naxariisto walaalkan Diftaax. In la jecel yahay waxaa ka dareemi kartaa baraha bulshada sida uu haysto tacsidiisa unbaa haysato. Maanta ayaa waxaa lagu haastay qabuuro ku yaalo Barakaat, halkaasi ayaa lagu aasay. Qaar ka mid a caruurtiisa ayaa qabrigii markii aabahood la geliyey ilinta ceshan waaye, misna goobtii aabahood meydkiisa lagu aasay laga soo kaxey waaye.
Aabbo wuxuu yidhi guriga isaga tag, hooyana waxay tiri baaruu iska daa.
Taasi oo ku dareensiinayso in caruurtaasi isaga u shaqaysan jiray, yacni famil dibadda loo jira maahin. Aabbahan isaga baa caruurtiisa iyo xaaskiisa biilan jiray. Waxaan u shaqeyn jiray kombanigaasi Fambroj oo ah kombani Soomaalida usoo saaro filmaanta Hindida. Ilaah u naxariisto Diftaax.
Jaceylku wax ma dilo, waxna ma duleeyo. Dadka dunidan saaran haddii jaceylka isku fahmi lahaayeen, maanta dunidan jaceylka ayaa ka talin lahaa.
Shakhsiyaantiisa waxa waa shakhsi aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi furan, misna dadkii la soo shaqeeyay dhammaantoodba sida isaga ay ka sheekeeyeen wanaagiisa hal xumaana maysan ka sheegin. Caruurtii waanleed ciyaal weero ayaa waxaa kiiskooda u maraya meeshii ugu xumeed, falalkii ugu xumaa ay sii geysanayaan. Shalay waxaa soo gudbiyey gabdho ciyaal weero ah. Haddaba waxaa soo baxay markada ciyaal weero kale oo askartii dhacay. Haddaba waa askartii ah, askartii qoriga wadatay oo haddana Xamar ee sii tahay meesha. Xamar waa taqaanin, qaraxyaa ka dhaco, dhibaatooyina ka dhaco. Askariga wuu fagijignaya. Markada askariga waa nin isjiro, waa duy wax yar oo dareem xabadu iska ridaya. Ayadoo xaalad sidaas ay tahay ayay sargaalkan dhibaato u geysan rabeen, ay dhici rabeen. Haddaba waa nin sargaal ah, qoray wato, la waardiyeeyo oo wax yar duu dareema xataa qofka madax ka toogi karo. Marka ilmahaas waa tageen, waa ay tageen. Sargaalkan wuxuu ka sheekeynayaa dhacdo la yaab leh oo dhex martay isaga iyo weliba ciyaal weero, isagoo leh waxay doonayeen inay dhacaan, dhibaateeyaan, isagoo askari dowladeed.
Ciyaal weere in la yidhahdo dembi, dad waaweyn oo qaarkood ilmo leh oo 30 iyo 40 sano ku dhawaa ku jiro, dad gaangisa oo mukhaadaristayaal ah oo wax biilaan aqoonin oo dadka nabadgelyadooda iyo noloshooda. Qof hadduu inku dhaca kaa taga nadiif waaye, inku dhaco uu kuna dila ama wuxuuba ku leeyahay betiya kuu soo baxay. Waxaa lii sheega maalmahan inay dhaheen naagtan ka sinayso aa kuu soo baxdoo kale. Habeenaa waxaa dhacday yar sargaal saaxiibka ila socday, tinaan soo jartay, asagana waa jaraay. Mooto bajaaj anoo saaran oo taleefka fiiraay ayaa canug dhinaca midigta igala soo wareego. Waa arkay marka hore, waa ka shakiyay, bidixda iga soo maray, tuuri intaas la igu watana waa igula soo boodo. Marka aniga markuu igula soo boodo arkay, biskooladan wato iska soo jaray, waa boodiyey, tuurida isku dhifa tegay, meesha ku dhacay. Marka raacdaystay dad shacab oo dhexgalay, waxaan iseen marka haddaa xabad ku rido dadka shacabka wax gaarsiina, waa iska dhaaf marka. Laakiin waxaa la ii sheegay inuu kadib aysan meesha kusoo laaban, meeshii waxuu ahay qof dambe oo dhar cadahoo biskoolad wato Oo mooto saaran inaysan kusoo degdegin. Ciyaal weere in la yidhahdo dembi, dad waaweyn oo qaarkood ilmo leh oo 30 iyo 40 sano ku dhawaa ku jiro, dad gaangisa oo mukhaadaristayaal ah oo wax biilaan aqoonin oo dadka nabadgelyadooda iyo noloshooda. Qof hadduu inku dhaca kaa taga nadiif waaye, inku dhaco uu kuna dila ama wuxuuba ku leeyahay betilia kuu soo baxay. Waxaa la ii sheegaa maalmahan inay dhaheen naagtan ka sinayso aa kuu soo baxdoo kale iyo wax lamida. Marka dadka noocaasa waa dad gaangisa. Ciyaal weerar lama dhihi karo. Ciyaal weerar waa dadka yaryarka ah. Waagii oo aan yareen waxaan arki jirnay ciyaal weeraro oon dad dhicin oo baashi la yidhaahdo werif ku ciyaar arki jirnay. Hadda laakiin inay ku dhacaan kaliya maahan, inay ku dilaan, inay ku kufsadaan, qofka waxay rabeen sameeyaan, wax walba ka suuraaba, bini'aadanimadu waa ka baxeen. Marka magaalada Muqdisho masaajida 100% masaajid meel xaafad walba ku yaal. Masaajida Muqdisho ku yaal haddii laga reebo eriyahan kale oo nabadda ah laguma dukadaba. Xilliga maqribka, cishihii, salaada subax cid meel aadi karta ma lahan. Ciyaal weera marka xooha ama dadka waaweyn oo gaangiska ah ayaa meel walba Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo meelo kamid a ayay magaaladaas ku dhibaateeyaan. Marka ganacsi hadday tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday cibaadada tahay, wax walbaba caqabada ku yihiin. Sababta waxaa horta waxa ugu badan sababta waxay tahay qolo walbaba waxbay khibrad u leedahay. Dadkan qaab loola dagaalamaa jiro, qaab loola xisaabtamo. Haddaad ciyaal weerar lagaga sheega xaafadda Jamhuuriya, aad 10 Cabdibilo wadato arki maysid. Gaarigaas marka guuxiisa arkaan waa kaa cararaya. Laakiin haddaad mooto bajaaj iyo ciidan u kareysid, biskoolad wato, dharcada ay dadkay baaraayaan, ciidanka isku daraan, ay markay dhex galaan qaqabtaan oo sharciga la horgeeyo, waa suuli lahayn. Qaabka loo wajahaya marka oo qaabka loola dagaalamaya ciyaal weerada iyo dadka mooryaanta oo qoryaha sita isma lahan. Qofka ciyaal weerada tooriya wata ama baangad waxaa lagula dagaalami karaa biskoolad. Waa in dad dharcada lagu daadiyo, xoohay hal mar loo wada jeesto. Dad halisa waayo oo nabadgelyada waxayna noqon doonaa haddii sanadahaas sanadaad kale sii joogaan dad maamul leh oo guddoomiyaal leh oo waxuu ahay in hub gacanta u galaa laga yaabaa oo magaalada Muqdisho dhibaato badan lagala sii kulmo oo intaa ka badan waa laga yaabaa. Sababtoo ah ilmahan iskama soco karaan, dadkan dada un ka dambeeyo. Bal waxaa laga yaabaa inay hay-ado kale qarash ku bixiyaan ama ay dowlado ka shisheeye wax ku bixiyaan laga yaabaa, aysan saa anaga u maleyna aysan kaliya ahayn. Laakiin waxaan qabaa bataatan waxa lagula dagaalami karaa waxay tahay qof walba mas-uuliyadda inuu iska saaro. Gudoomiye waaxeedkii waaxdiisa lagu dhaco ama dad lagu dhibaatay, mas-uuliyadda isaga in lagula xisaabtamo. Taliyihii saldhigga degmadu amniga mas-uulka ka yahay amnigaas ku fashilmo in lagula xisaabtamo. Gudoomiyihii degmada degmadiisa ciyaal weere ka suuli waaya, gudoomiyaha degmada kale lamid ma ah inuu ku xasaanad noqdo suurtagal maaha. Marka in isla xisaabtan dhab ah lagu wajaho ayaa lagula dagaalami karaa. Horta dadka waxaa lagu wacyigeliyaa inta badan masaajida laga wacyigeliyaa dadka. Masaajid maba la isugu imaan karaaba in social media fariin loogu diro maahane. Masaajid in laisugu yimaado xaaraanayba noqotaba, sababta haddaad masaajid aadaba, haddii wadaadka masaajidka aadi lahaa ciyaal weere meesha taagan yihiin oo dhahaan gabadha meesha marayso ka zinaysa, haddii kale lagu dilaa. Dad noocaasa wax wacyigelin hadda ay u baahan yihiin male, waxay u baahan yihiin kaliya in sharciga la waafajiyo. Horta aniga maxkamadda qayb ka mihi, laakiin waxaan dareensanahay khibradeyda ciidanimo. Maxkamadda dadka iyada ma raadsatee, waa loo keenaa. Hay-adaha shaqada kule, nabad sugidii, booliska, waxaa laga rabaa qof walba oo gacan ku dhiiglaa ama dad dhibaateeyo oo dad dhibaayo oo nabadgelyadooda, dowladnimada dadka ka hor istaagaya inay la xisaabtamaan, soo qabtaan, sharciga waafajiyaan. Waxaa laga rabaa hay-adaha amniga shaqada kule sida booliiska, nabad sugidda laga rabaa. Laakiin maxkamadii meelay fadhidaa iyada dad ma raadinayso. Marka haddii aan loo geyn maxkamadda, cidi xukumaysa ma laha.
Waayahay, xalka hadda ciyaal weerada muxuu yahay?
Xalka ciyaal weerada in la qabto, kiya in la qabto in la dilo waayo. Inamaa jazaau ladina yuxaaribuuna Allah in lagu dhaqmo waayo, Suuratul Maa'ida. Qof nabadgelyadaada, naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga wax uu dhaafa aysan jirin, haddii la qaban karo waa la qabanaa, sharciga la waafajina, maxkamadda la geynaa. Hadduu qabasho diidana, waa nin 30 sano jiro, wax ku kalifay aysan jirin, waa la dilaa. Horta mar walbaba waxaa lagu dhaqmaa baahida xilligaas jirto. Waxaan aaminsanahay ciyaal weero wax ka daranaa suulina haddaan nahay ciidanka militariga Soomaaliya. Tusaale yar markaan ku siiyo, baasha daacada muhiima maogta. Gubadley cornel militaria oo Cornel Sani Cabdulgaab la yirahda amnigeeda mas-uulka ah. Cawada haddaan Gubadley uhooyanaayo, ciidamo socda iyo imaanayo, controla og. Shabaab ma galo, qof shabaab kuma dilo, qabiil wax laguma dilo, ciyaal weerar ma tagaan. Waa hal sargaal oo ciidan kamid ah mas-uuliyadda uu soo saaray deegaankii oo mas-uulka ka ahayna nabad ka dhigay. Waxaan aaminsanahay marka qof walba mas-uuliyaddaas haddii ay si lilaahi u gudato inay dhammayn karto.
Gubadley degmooyinka kale maxay uga duwan tahay? Amniga degmooyinkan ka maqan oo ay Gubadley haysata muxuu yahay aad aragtay?
Waxay haysato kaliya waxaa waaye Gubadley kama dhul fiicna degmooyin kale, laakiin dadka meesha mas-uulka ka ah oo Cornel Sani oo kale Khayr Allah siiye, aa mas-uuliyad iska saara baasha. Adiga markaa gurigaaga qurxisato, guryaha kale waa qurxi kartaa, laakiin ninka mas-uulka ah haddii uu naag shukaansi ama liido aadayo ama mas-uuliyadda loo dirsado uusan qabanaynba oo iska jiifo ama waxa loo diro uusan aqoonin, haddii la yidhaahdo xaafad heblo ciyaal weeraa joogto oo taliya saldhig yahay ama gudoomiye waxeed uu yahay, uusan xaafadda aqoonin ama qaaba u wajaha uusan aqoonin, ma shaqayn karo. Marka waxaan aaminsanahay sideedaba sida Cornel Seni oo kale in meel walba laga sameyn kara Xamar ku yaala. Ninkii degmadu mas-uulka ka ahay oo u dhaartay oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, dhammaan qowsaaraatiin ilaaliyaalatiin, waxaa ilaaliyaal ka tihiin wixii idinka in la raaciyey. Qofka gudoomiyaha ah waxaa laga rabaa degmadiisa hadday nabadgelyo xumo tahay inuu asaga nabadgelyo ka dhigo, asoo la kaashaa hay-adaha hoos yimaada, nabad sugidda, booliska, asoo kaashaa laga rabaa iyo bulshada inuu nabadgelyo ka dhigto. Laakiin haddaan degmadii aniga aan gudoomiyaha ka ah ka dhuunta aan degmo kale u hoyanayo, mas-uuliyad maba qaadi karaba. Marka waxaan aaminsanahay qof walba mas-uuliyadda uu hayo haddii ay si lilah uga guto, sida Sani Cabdulgaab oo Gubadley sameeyo kale la sameyn karaa.
Ilaa iyo hadda dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee magaalada Muqdisho ciyaal weere ay ka geysteen inta maqalka.